Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka booliiska, taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, taliyayaasha kale, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka, madaxda kala duwan ee halkan fadhida, marti sharafka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh inagu simay inaynu isugu nimaadno munaasabaddan qiimaha leh ee aynu ku soo afjarayno ama ku soo xidhayno tababarka kaadirka dufcadda labaad ee shaqo qaran, innaga oo nabdoon, caafimaad qabna oo ku naaloonayna horumar iyo qarannimo gaamurtay. Mudane madaxweyne, anigoo ku hadlaya afka barbaarta shaqo qaran iyo maamulka akademiyadan, waxaan si mugle kaaga mahadnaqaynaa ka soo qaybgalkaaga munaasabaddan taariikhiga ah, annagoo ogsoon hawsha baaxadda leh ee qaran ee ku sugaysa. Waxay noo tahay qiimayn iyo qadarin dheeraada oo aadna siisay. Mudane madaxweyne, waxaan jecelahay inaan warbixin kooban oo dulxaadiisa kaa siiyo barnaamijka shaqo qaran ee aada himiladiisa iyo hirgelintiisaba lahayd, halka uu marayo, wixii noo qabsoomay iyo waxaanu higsanayno inaannu hananno haddii aan la yidhaah. Qiimayn kadib markii golaha wasiiradu isla garteen in barnaamijka shaqo qaran ee tijaabada ahaa uu guulaystay, isla markaana go'aamiyeen in barnaamijka la sii joogteeyo, waxaanu u diyaargarownay amaanu diyaarsannay qorshe howleedkii loo adeegsan lahaa hirgelinta dufcadda labaad ee shaqo qaran oo muddaysan, kaasoo koobaya howlaha ugu mudan ee la fulinayo si waafaqsan nidaamka maamul wanaagga. Waxaa taas barbar socday gacanku haynta maamulka iyo kormeerka dufcaddii koowaad ee shaqo qaran oo ku guda jiray muddadii shaqa carbiska iyo adeegga ama internshipka la yidhaahdo ee sanadka ahayd oo haatan soo gebagabowday. Mudane madaxweyne, sidaad xogaalka tahay, waxaa lagama maarmaan noqotay in dhismayaal hooy iyo adeeg lagu kordhiyo akademiyada shaqo qaran, maadaama ay hooy ahaan qaadi karaysay 400 oo qof oo keliya. Waxaa laga fursan waayey in lagu kordhiyo dhismayaal la seexdo oo qaadi kara tiro kale oo dheeraada iyo dhismayaal adeeg. Taas darteed waxaanu dhisnay hooy cusub oo ka kooban afar guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 oo qof iyo 40 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. Waxaa akademiyada ku soo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 35 mitir iyo 15, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan oo lagu shaqlay marmar cad si ay u fududaato nadiifinta wasakhda iyo qashinku. Dhismahan waxaa noogu deeqay hay'adda Qaramada Midoobay ee shaqaalaha, International Labour Organization, oo dhismihiisa iyo qalabayntiisaba qandaraas ku bixiyey. Dhismahani waxa wax weyn ku soo kordhiyey fayadhowrka, cuntaynta dhalinta, bixinta tababarada iyo guud ahaan bilicda goobta. Cuntaynta kasakow, waxaa dhismahan loo isticmaalaa bixinta casharada, iyadoo ay ku rakiban yihiin laba projector oo kuwa wax lagu tababaraa. Waxaa kaloo sanadkan kuliyadda ku soo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul oo cusub, kuwaas si ay isugu filaato, kuwaasoo kala ah dhismaha masaajid bilicle oo goglan, saddex xafiis iyo laba musqulood oo maamulka kuliyadda iyo ilaalada amniga loogu talagalay, hal qol oo xabsi ah oo leh hal musqul, afar qol oo jiingada oo macallimiinta iyo shaqaalaha ay hoydaan, iyo ganjeelo labaad oonu dhinaca waqooyi ee kuliyadda ka samaynay. Waxaa kaloo aan ku soo biirnay hooso gaadiidka la dhigo oo qaadi karta saddex gaadiida markiiba. Dhammaan dhismayaasha cusub iyo maamulka waxaa maalgeliyey qaranka Somaliland marka laga reebo masaajidka iyo hoolka cuntada. Dhinaca amniga, waxaa la dhammaystiray xayndaabka kuliyadda oo lagu soo wareejiyey dhulka kuliyaddu ka kooban tahay.
Dhulkaas oo ay ka mid yihiin garoomada kubadda cagta iyo garoomada gaardiska. Waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 34 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV, kuwaasoo isugu jira kuwo wareega iyo kuwo taagan oo awood badan. Sidoo kale waxaanu dhisnay qolka maamulka kamaradaha oo ay ku rakiban yihiin shaashado waaweyn oo lagala socon karo dhaqdhaqaaqa gudaha iyo dibadda akademiyada. Waxaanu akademiyada u samaynay isgaadhsiinta gacanta ama walkie talkiga la yidhaahdo oo gaar u ah maamulka iyo ciidanka, oo rinjkiisu gaadhayo awooddiisu ilaa 30 kilomitrin ka badan. Isgaadhsiintan waxay si weyn u fududaysay wada xidhiidhka taliska kuliyadda, ciidanka amniga iyo maamulka shaqo qaran. Dhinaca adeegyada, maadaama ay akademiyadu ku soo kordheen dhismayaal cusub oo leeg intii hore uga dhisnayd, sidoo kalena ku soo biireen kamaradaha ilaalada amniga iyo isgaadhsiinta gacanta oo dab ku shaqeeya, waxaa lagama maarmaan noqotay inaanu kordhinno awoodda korontada ee akademiyada. Sidaa awgeed korontada kuliyadda waxaa ku soo kordhay, aanu ku soo darray 16 sixni ama panel iyo 12 baytari iyo baalayaal, waa biraha dhaadheer ee ka taagan meelahaas, baalayaal madax bannaan oo raacsan xayndaabka iyo goobaha gudaha iyo goobo kale oo gudaha ka mid ah, kuwaasoo isku darkoodu soo saaraya koronto dhan 4.8 kilowatt, taasoo guud ahaan korontada kuliyadda ka dhigaysa 16.4 kilowatt. Waxaa kaloo kuliyadda yaalla koronto dhaliye ama generator soo saari kara koronto dhan 15 kVA oo loogu talagalay haddii baahi koronto oo deg deg ihi ay timaado. Mudane madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo rooga oo dherarkiisu dhan yahay 820 mitir oo ay gacan weyn naga siiyeen wasaaradda horumarinta jidadka, kaasoo wax weyn kusoo kordhiyey bilicda adeega iyo naqshadda akademiyada. Dhinaca dhiraynta kuliyadda, intii sanadkan waxaa akademiyadda aanu ku beeray 300 oo geed oo kuwa hadhka ah, kuwaasoo tirada dhirta akademiyada ku beeran ka dhigaya 680 geed. Diyaarinta iyo nadiifinta agabkii dirayska ay gogasha ee ay isticmaaleen dafcaddii koowaad. Mudane madaxweyne, maadaama guud ahaan ay jiri karaan cudurro faafa intii aanay soo xaroon kaadirka shaqo qaran, waxaanu nadiifin guud ku samaynay deegaanka akademiyada. Sidoo kale waxaanu nadiifin xeel dheer ama dry cleaning ku samaynay dhammaan gooyaashii iyo bustayaashii akademiga oo dib loo baceeyey si aan u hubsanno in cudurrada faafaa u gudbin kaadirka cusub ee shaqo qaran. Sidoo kale waxaanu dib u cusboonaysiin guud ku samaynay kijooyinka cuntada lagu kariyo ee akademiyada. Waxaa kaloo iyadana si taxadir leh aan u nadiifinay dhammaan guryaha hoyga iyo musqulaha kuliyadda. Mudane madaxweyne, markii aan iclaaminay qabashada codsiyada barnaamijka shaqo qaran, waxaanu guddi howleedyo ka samaynay xarumaha gobollada jaamacaduhu ku yaallaan ee kale ah Awdal, Gabiiley, Maroodijeex, Saaxil, Togdheer, Sool, Sanaag iyo Badhan. Guddi howleedyo heer gobol ah oo ka koobnaa guddoomiyaha gobolka oo guddoomiye u ah guddiga, isuduwaha wasaaradda shaqogelinta oo ku-xigeena, iyo guddoomiyaha waxbarashada gobolka, waxaanay qabanayeen ay muddadaasi qabteen codsiyo tiradoodu gaadhayso 4128 codsi. Intaa kadib liisaskii tartamayaasha iyo dokumentiyadii ku lifaaqnaa oo dhan waxaan u gudbinay xafiiska imtixaanaadka qaranka si ay u hubiyaan una diyaariyaan roollambaradii imtixaankii, goobihii kormeerkii iyo ilaaliyaashii imtixaanka. Waxaana sideeddaa gobol imtixaanka isku saacad loo fadhiistay 24-kii bishii February 2020-ka. Natiijada imtixaankuna waxay soo baxday oo la shaaciyey 7dii Maarso 2020-ka, taas oo lagu baahiyey barta shaqo qaran ku leedahay Facebooka iyo mareegta xafiiska imtixaanaadka qaranka. Markii aanu helay natiijada imtixaanka, waxaanu warbaahinta ka helaaminay in wiilasha imtixaanka ku guulaystay oo dhammaa 700 oo wiil kusoo xaroonayaan kuliyadda shaqo qaran ee Dararweyne. Gobol kasta waxaanu u diray gaadiid ku filan Oo gaadhaya 28 bas. Sidoo kale waxaanu ka codsannay guddoomiyaasha gobollada iyo taliyayaasha qaybaha booliiska inay soo hogaamiyaan dhallinyarada oo nagu soo wareejiyaan, annagoo ka fekeraynaa in wad iyo wadeeco soo gaadho dhallinyaradaas muddada ay safarka ku jiraan. Waxay dhallinyaradaasu ku soo hoydeen kuliyadda Shaqo Qaran iyagoo dhammaan bad qaba 11-kii iyo 12-kii bishii Maarso, halkaasoo aanu diyaar ugu ahayn soo dhowayntooda iyo dejintooda. Mudane madaxweyne, sida laga warqabo, dafcaddii koowaad ee Shaqo Qaran waxaa kaadirku ku xaraysnaayeen saddex xero oo leh saddex talis oo kala duwan. Taasi waxay keentay nidaam xumo baahsan iyo bayla hantiyeed. Sidaa awgeed, mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in Akademiyadda Shaqo Qaran loo soo magacaabo talis iyo macallimiin u gaara oo xul ah. Waxaa hadda kuliyadda ka howlgala taliye, taliye ku-xigeen iyo 21 macallin oo xul ah oo xilkasa iyo ciidankii ilaalada amniga oo iyaguna dheeraada. Dadaalka waxaan uga mahadnaqaynaa taliyaha guud ee ciidanka qaranka oo gacan weyn naga siiyey. Dhab ahaan wax weyn baa iska bedelay maamulkii, xafidaaddii hantida kuliyadda iyo anshixii kaadirka Shaqo Qaran. Mudane madaxweyne, si aan u xaqiijinno xalaalnimada dhalinta akademiyada ku soo xarootay inay buuxinayaan dhammaan shuruudihii loo dhigay ka qaybgalka Shaqo Qaran, waxaanu ka fikirnay habka ugu hufan ee cadaaladdu ku jirto ay ku suurtogeli karto hawshu. Sidaa awgeed waxaanu ka codsannay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha inuu noo ogolaado isku xidhka xogta Shaqo Qaran iyo xogta diiwaanka aqoonsiga muwaadiniinta ee National ID Office. La tashi kadib wuxuu wasiirku naga ogolaaday codsiga iyagii, isagoo nagu caawiyey howlwadeennadii iyo qalabkii xafiiska diiwaangelinta madaniga ah. Dhinaca kale, waxaa iyana farsamo ahaan si tabaruca gacan weyn naga siiyey hirgelinta diiwaangelinta iyo sifaynta dhallinyarada shirkadda Sahal Tech Solutions, oo ah shirkad madax bannaan oo dowladda ka taageerta samaynta barnaamijyada ama softwareka diiwaangelinta madaniga ah, National ID-ga, diiwaangelinta shaqaalaha dowladda, civil service registration, iyo nidaamka mushaar bixinta ee shaqaalaha banka ee la yidhaahdo e-shilling. Howlwadeennada xafiiska diiwaangelinta madaniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, shirkadda Sahal Tech iyo xafiiska Shaqo Qaran oo iskaashanaya ayaa kuliyadda Dararweyne ka bilaabay diiwaangelinta dhalinta Shaqo Qaran oo tiradoodu dhammayd 654 xubnood, iyagoo adeegsanaya nidaamka casriga ah ee biometriga ee indhaha iyo faraha la qaado, kaasoo awood u leh inuu soo saaro xogta shakhsiga ah ee qofka la diiwaangelinayo, sida magaciisa, heerkiisa waxbarasho iyo wixii la mid ah. Nidaamkan casriga ah iyo khibraddii howlwadeennada aaminka ah ee shaqada fulinayay waxay si aan mugdi ku jirin u fayday arrimahan. Kow, dhallinyaro ku soo xaadiray magacyo aanay lahayn oo ay walaalo ama qaraabo yihiin ama aanay garanaynba, kuwa aan waxbarashada jaamacadaha dhammaysan oo qaarkood hadda jaamacadaha dhigtaan ama dugsi sare ku jira ama kaba sii hooseeya, kuwa magaca ay ku xaadirayaan saxsan yahay laakiin sita shahaadooyin jaamacadeed oo been abuura, kuwa magacyadoodu saxan yahay hase yeeshee aan lahayn aqoon waxbarasho oo imtixaanka cid kale u gashay, kuwo ay saxsan tahay magacyadooda shahaadooyinkooda jaamacadeed oo xalaala oo ah inta maanta halkan fadhida. Hawsha diiwaangelinta iyo huufidda oo qaadatay muddo 12 maalmooda oo habeenii maalin la shaqaynayay, waxaa lama haddii ha ka gaadheen noo suurto gashay in la kala sifeeyo inta sifo qaldan oo sharciga baalmarsan ku soo gashay iyo inta xalaasha ah ee shuruudihii buuxiyey, taas oo natiijadii noqotay in kuliyadda Shaqo Qaran laga saaro intii shaandhadu reebtay oo tiradoodu dhan tahay 202 wiil oo iyagoo ku qanacsan iridda aanu ka saarnay. Intii kale ee xalaasha ahayd oo tiradoodu noqotay 454 wiil, iyagana waxaanu diiwaangelin rasmi aan u samaynay, xataa kuwa ay ka dhinayd u badnaa gobollada Sool iyo Sanaag oo ay ka dhinayd National ID-gu, si bilaasha ayaa xafiiska diiwaangelinta madaniga ahi ugu sameeyey National ID-gii. Hawshaasi waxay u fushay si daah furan oo lagu wada qanacsan yahay, xataa kuwii ay saamaysay.
Waxaa xusid mudan muddadaanu hawshaa sifaynta ku dhex jirnay iyo kadibba ay xafiis ahaanna soo waajahday culays ergo oo nagaga imanayay shicibka, waalidiinta iyo mas-uuliyiinta qaarkood. Hase yeeshee waxaan taa kaga soo gudubnay haladayg iyo isqancin. Dhinaca kale waxaa iyana jiray in badan oo shicibka iyo dowladda ka mid ah oo aada ugu diirsaday hawshaas qiimaha leh ee aanu ku dhiirannay fulinteeda. Mudane madaxweyne, waxaan si weyn ugu qanacsanahay in howlgalkaasi uu quusgeliyey dhaqankii liitay ee musuqmaasuqa iyo madmadowga, korna u qaaday sugidda cadaaladda, maamul wanaagga iyo kalsoonida shacabka ee sharci loo siman yahay. Tiirarka maamul wanaagga ayay ka mid tahay in hawl kastaoo la qabanaya yeelato nidaam sugan iyo xeer lagu ilaaliyo oo ay ku wada baraarugsan yihiin dhinacyada hawshaasi kulmiso. Sidaa daraaddeed waxaanu diyaarinay xeer nidaamyo anshax oo u gaara shaqo qaran, kaasoo la daabacay, xubin kasta oo ka mida dhallinyarada shaqo qaranna nuqul ka mida la siiyey, kadibna ay soo akhristeen, dabeedna ay saxeexeen inay ku qanacsan yihiin, inay hubaalcelinna siiyeen inay ku qanacsan yihiin, ay fahmeen nuxurka xeerka, diyaarna u yihiin ku dhaqankiisa. Mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahano xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. Waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. Tusaale ahaan, waxaa ka mid ahaa dhakhaatiir, afar dhakhtar oo isla kuliyadda ku daweynayay dhallinyarada shaqo qaran. Waxaa ka mid ah injineero kuliyadda bannaankeedana ka dhisay kaabado, masaajidka oo ku yaraadayna iyagu kordhiyey oo ballaadhiyey, iyagoo maca agabka iyo kharashka iyagu jeebkooda ka bixiyey dhallinyaradaas. Waxaa kaloo ka mid ah beer yaqaano ama agronomists, waxaa ka mid ah maamul yaqaano, waxaa ka mid ah culimo muddadii Ramadaanta masaajidka casarkiina waxaa u marin jireen xadiis. Waxaa kaloo ku jiray dhallinyaro xufaada qur-aanka 30-ka jisba xafidsan oo salaada taraawiixda halkan ku tukanayey iyagoo qur-aanka oo dhan korka ka haya. Waxay qaadanayeen casharo diineed oo iyagu isugu filan yihiin. Iyadoo ay sidaa tahay, haddana waxaanu aqoontooda ku biirinay muddadii ay halkan joogeen tababarro ay ka mid yihiin: kow, tababarka ciidan oo ay ku baranayeen hababka ciidan, gaardiska, anshaxa ciidanka ama discipliinka, ismaqalka, kala dambaynta, mutadawacnimada, nafuridda iyo wixii la halmaala, kaasoo ay u hagar baxeen macallimiintii halkan ku tababaraysay ee ciidanka qaranka ka tirsanaa. Waxaa kaloo ay qaateen civic and ethical education oo ay ku baranayeen xuquuqda muwaadinka iyo waajibaadka saaran, nidaamka dawliga ah, nidaamka dimuqraadiyadda, kaalinta axsaabta iyo saxaafadda, hogaaminta suuban iyo wixii la halmaala. Tababarkaasna waxaa si xeel dheer u siiyey aqoon-yahano aanu ka soo ergeysanay Jaamacadda Camuud oo muddadii Ramadaanta oo dhan la deganaa isla kuliyaddan. Waxaa kale oo ay qaateen tababarka barashada dastuurka qaranka oo ay ku baranayeen qaab dhismeedka dowladda, xilka iyo waajibaadka waaxyaha qaranka, sarreynta sharciga, xuquuqda iyo waajibaadka muwaadiniinta iyo wixii la halmaama. Tababarkaas waxaa si mug loogu bixinayay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo soo dirtay khubaro muddo halkan la deganaa dhallinyarada oo aqoon-yahano sharci yaqaana ah oo wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda oo isaguna intii ay halkan ugu hoynayeen la hoyday. Mudane madaxweyne, barbaarta shaqo qaran ee halkan joogtaa muddadii ay tababarkan ku jireen waxay muujiyeen anshax wanaag, xilkasnimo, dadaal iyo howlkarnimo dheeraada. Aad baanu ugu kalsoonnahay inay wax weyn ka tari doonaan oo la taaban karo ku soo kordhin doonaan horumarinta iyo difaaca qarankooda. Mudane madaxweyne, barbaarta shaqo qaran guud ahaan iyagoo u han weyn qarankooda waxay kugu bogaadinayaan tallaabooyinka toolmoon ee aad u qaaday Dhinaca cadaaladda bulshada, kobcinta waxwada lahaanshaha, wadaagga dowladnimada iyo khayraadka dalka, maamul wanaagga, kuwaas oo aan ka xusi karno: kow, usinaanta fursadaha shaqada ee dhallinyarada. Kadib markaad abuurtay barnaamijka shaqo qaran oo soo celiyey yididiiladii dhallinyarada ee ku aadanaa inay qalinkooda ku meel mari karaan si cadaalada, kuna beegsan karaan shaqo u qalanta aqoontooda iyo khibraddooda. Laba, arrimaha kale kugu bogaadinaya waxaa ka mid ah u tartanka deeqaha waxbarasho ee dibadeed. Kadib markii aad amartay in loo tartamo deeqaha waxbarasho ee aan dibadda ka helno, taasoo fursad siisay dhallinyaradii xaq u lahayd deeqaha waxbarasho ee aan markii hore hawaysan jirin saboolnimo ama galaangal ama garab la'aan darteed, isla markaana intii guulaysatay aad weliba taakulo dhaqaalo u fidisay. Saddex, u tartanka qandaraasyada qaranka. Kadib madaxweyne markii aad xeerisay in kharashka dowladda ee ka badan $5,000 lagu bixiyo qandaraas loo siman yahay, isla markaana aad dhistay guddigii qandaraasyada qaranka, lana dardaarantay inay si daacadnimoa u fuliyaan shaqadooda, tallaabadaasoo meel marisay cadaaladda iyo wadaagga khayraadka dalka. Afar, ilaalinta hantida iyo dhaxalka ummadda. Kadib madaxweyne markii aad si adag u ilaalisay hantidii maguurtada ahayd ee ummadda ka dhaxaysay, kuwa door ahna oo ammaano ku maqnaana gacanta dowladda dib ugu soo celisay. Shan, tayeynta waxbarashada dugsiyada dawliga ah. Kadib markii aad buugaagta manhajka textbookska loo yaqaano ugu deeqday ardayda danyarta ah ee dhigata dugsiyada dawliga ah ee aan hore u awoodi jirin, isla markaana kor u qaaday daryeelka macallimiintii aan gunaysnayn ee dugsiyada wax ka barayey, taasoo kor u qaaday tayadii waxbarashada dugsiyada dawliga. Waxaa kale oo madaxweyne ay kugu bogaadinayaan dhallinyaradu hirgelinta ganacsiga tartanka suuqa xorta ah iyo xakamaynta kootada ganacsiga. Kadib markii aad xoojisay nidaamka dhaqaalaha suuqa xorta ah ee uu inoo jideeyey dastuurka qaranku. Mudane madaxweyne, markaan dhuganno tallaabooyinka waaqiciga ah ee aad ku dhiiratay jabinta derbiyadii adkaa ee ka sokeeyey, haddii aan la isyeelyeelayn, waxay dhammaantood ka marakacayaan in Somaliland tahay dal la wada leeyahay, cadaaladi ka jirto oo sharcigu sarreeyo. Marka ay sidaa tahay, barbaarta shaqo qaran waxay diyaar u yihiin inay qarankooda ku difaacaan caqli, cilmi iyo cudud. Mudane madaxweyne, waxaa xusid mudan in dhallinyarada dafcaddii labaad ee shaqo qaran ee maanta wejigii koowaad ee tababarku u xidhmaya ay haatan u bilaabmayso wejigii labaad ee tababarka oo ah ka carbi shaqo ama internshipka la yidhaahdo, oo ilaa bishan aynu joogno haddii la yidhahdo ilaa bisha ku siman sanadka soo socda ay geli doonaan wejigii labaad ee tababarka carbis shaqo iyo adeeg, kaasoo fidsanaan doona muddo hal sana haddii aan la idmo. Waxaa kaloo iyana xusid mudan in dhallinyaradii dufcaddii koowaad ee shaqo qaran ee soo dhammaystay muddadii carbiska shaqo qaran ee sanadka ahaa aanu iyana toddobaadkan liiskooda u gudbin doono guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Farxaan Haybe si rasmi ah si uu ugu meeleeyo hay'adaha dowladda iyo hay'adaha qaranka ee kala duwan. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi ama Soomaalidu tidhaahdaa, adduun hami iyo hindisa kama dhammaado. Annagoo ku tashanayna cilmiga iyo cududda barbaarta shaqo qaran iyo taakulaynta xukuumadda iyo muwaadiniinta xalaasha ah, waxaa noo qorshaysan inaannu hirgelinno ama himiladayada ah arrimahan soo socda. Kow, inaannu samayno beero casriya ama green houses oo aan ka soo saarno khudradaha kala duwan si aan u daboolno kharashka akademiyadda 30% sanadka hore, una baritaarno wax soo saarka waddaniga. Taas saa waxaan u leeyahay, kal hore waxaa ku jiray dhallinyaradii dafcaddii koowaad 90 wiil iyo gabdho oo bartay xirfadda beeraha ama agronomist oo aqoontii beeraha leh. Sidaa awgeed dhallinyaradanna in badan baa ku jirta, kuwa dambe iman doonana way ku jirayaan. Inaanu xooggooda iyo aqoontooda ka faa'iidaysano Oo aanu samayno greenhouse-ka. Ta labaad, inaanu akademiyadan ka dhisno maktabad weyn oo wax lagu akhristo, taasoo aanu naqshadeedii samaynay, dhismaheedana ballanqaad ka haysanno guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera. Sidoo kalena aanu helnay container buugaaga oo noo yaalla, isagoona gacanta ku hayno. Saddex, inaanu akademiyada ka dhisno guryo aan ugu talagalnay inay degaan martida heer qaran iyo kuwa caalamiga ah ee halkan shaqada iyo shirarka u imanaya. Afar, inaanu jid laami ah oo 15 kilomitir gaadhaya ka dhisno inta u dhaxaysa jidka Berbera iyo deegaanka Dararweyne, maadaama ay waddadan isticmaalaan gaadiidka booyadaha oo waraabiya 60% magaalada Hargeysa iyo gaadiidka warshadda SBI iyo kuwa beeraleyda deegaanka. Jidkaasoo maalgelintaas aan u qorshaynay inaan ku dhisno nidaamka deyn celinta ee toolka la yidhaah, nidaamka deyn celinta ee toolka la yidhaah, annagoon culays saarin dowladda, annagoo kaashanayna aqoonta iyo awoodda Wasaaradda Horumarinta Jidadka, Banka Dhexe Somaliland iyo ciddii kasta ee wax ka qabanaysa. Mudane madaxweyne, waxaan aad ugu rajo weynahay in himiladaasi noo hirgeli doonto, jidkaasna xadhigga ka jari doonto wakhti aan dheerayn. Shan, iyadoo laga faa'iidaysanayo adeegyada akademiyadu leedahay, akademiyadan aynu joogno maanta, hoyga iyo xafiisyada iyo qolalka shirarka iyo wixii la mid ah, waxaanu diyaar u nahay ama aanu qorshaynaynaa inaanu martigelinno tababarka shaqaalaha dowladda ee la xidhiidha barashada wadaniyadda ama civics-ka, cilmiga bulshada, dastuurka iyo wixii la halmaala, oo si xidhiidha u socon doona sanadka oo dhan, taasoo aan ka wada shaqayn doono hay-adda shaqaalaha dowladda iyo maxadka hoos yimaada ee shaqaalaha dowladda. Haddaan intaa kusoo koobo madaxweyne, waxaan jecelahay inaan mahadnaq kooban. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciidanka qaranka oo uu kow ka yahay taliyaha guud ee ciidanka qaranka, taliskii kuliyadda, taliyaha Afgaab, taliska kuliyadda saraakiisha, taliya Sardheeye, taliyaha kuliyadda, taliyaha dugsiga Dhibooga, dhammaan ciidamada kala duwan ee ku sugan deegaanka Dararweyne oo wax weyn nala qabta mar walba, si joogtaa nagala shaqeeya amniga, iyaga ka mas-uulaha tababarka, iyaga ka mas-uulaha howlo fara badan, iyagaan ku tiirsanayn, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo aan u mahadnaqaynaa, mudane madaxweyne, wasaaradda arrimaha gudaha, hadday noqoto wasiirka oo noo fududeeyey inaanu isticmaalno xogta la isku xidho, xogta shaqo qaran iyo taas, guddoomiyaasha gobollada kala duwan, maayarada, xafiiska diiwaangelinta madaniga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaa kaloona aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda horumarinta jidadka oo iyadana hawl culus culus oo aanan karneen naga caawisay, iyo hay-adda hoos timaada ee RDA ama horumarinta jidadka. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada, wasiirkeeda, agaasimaha guud, xafiiska imtixaanaadka qaranka, guddoomiyaasha waxbarashada gobollada oo iyaguna si dhow noola shaqeeya. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa wasaaradda xidhiirka golayaasha, wasiirkeeda, agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha iyo khubradooda aqoon-yahanka ah ee dastuurka. Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud, xafiiska xisaabiyaha guud ee qaranka. Waxaan u mahadnaqaynaa shirkadda Sahaltag oo si tabaruca oo lacag la'aan ah, iyadoo uu ku qiimaysan yahay hawsha ay nala qabteen in ka badan $100,000, haddana tabaruc noogu sameeyey hawsha intaa leeg, noo sameeyey database. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Qaramada Midoobay, International Labour Organization, ee shaqaalaha oo madaxdeedii nala joogto. Waxaan u mahadnaqaynaa maamulka caafimaadka, wasaaradda caafimaadka ee deegaanka Dararweyne, Dr. Cumar oo filaya inuu joogo, oo isaguna taakulaynta shaybaadhka iyo wax oo dhan aan adeegsanaynay, isagoo wax alla wax uu najaaj garaynay taakula mooyaane aanay jirin. Mudan madaxweyne, intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.